Xagjirnimadu waxay gashaa, waa page-ka 18aad, faqrada saddexaad. Wuxuu dhahay: xagjirnimadu waxay gashaa meelo badan sida diinta, siyaasadda, fikirka, dhaqaalaha, ilbaxnimada iyo tawajuha qofka, falsafadda iyo qowmiyadda. Marka aniga waxaan ka qaadanaya, marka sheeg, waxaan ka qaadanayaa siyaasadda. Okay, fine. Sidaas oo kale maruu qeexahay wuxuu dhahay, carabiga uu isticmaalay tadaruf. Tadaruf waa wuxuu gees loola baxo. Dabcan si guud marka loo hadlaayo, dadka qaar waxaa dhici karta wixii anigu aan u aqaano tadaruf inuu Liibaan u yaqaano muctadilaa dhici karta. Wuxuu Liibaan u yaqaanana tadarufna inaan anigu u aqaano muctadil. Aan marka hadda contextka oo hadda aan ku jirno oo sida uu ku qoray dee oo dhahay Islam and extremism, ereygan extremism ah, qof baa shaqada uu haayo waxay u tahay halgan siyaasi ah oo uu doonayaa inuu ku hiigsado himilo siyaasadeed oo uu leeyahay. Himiladaas siyaasadeed oo qofkaasi uu leeyahay, qofka soo horjeeda wuxuu dhihi karaa qofkaasi ya waa extremist. Marka waxay yidhaahdaan waxa qof u ah halgan, qof kale waxay u tahay extremism ama argagixisanimo. Marka taas meeshaasaa ku dhaafayna, lakiin waxaan rabaa inaan siyaasadda, masalan today, maanta oo kale Soomaaliya waxaa ka jira, ama dadku ay hadday maqlaan argagixiso, hadday maqlaan caalamka waxay u jeedaan argagixiso oo diinta ah. Laakiin su-aal: argagixisada diinta ah yaa dhalay? Yaa abuuray? Isla buuggaa ka jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay haddii uu tadaruf uu yimaado, tadarufka waxaa jirta sabab abuurtayaa jirta. Masalan siyaasad oo ah extremist ama siyaasad xag jira maxay tahay? Siyaasad xag jira waxaa ah, tusaale ahaan, waddan Muslim ah inaad ku dabaqdid mabaadi'da Leninista Marxista. Waddan Muslim ah inaad mabda'a Leninista Marxista aad ku dabaqdo waa xagjirnimo. Dhaqaalaha inaad waddan dadkiisu ay yihiin xoolo dhaqato inaad habkooda dhaqan dhaqaale aad ku dabaqdo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan waxay dhihi jireen waa xagjirnimo. Inaad waddan Muslim ah oo dadkiisu 100% ay yihiin diinta Islaamka aad siiso tafsiirka hanti wadaagga cilmiga ku dhisan waa xagjirnimo. Okay, hadday saas tahay marka, go back to Somalia in modern history of Somalia, go back to Somalia. Dhibaatada hadda jirta oo dalkan ka jirta oo la rabo boggan in lagu daweeyo, asal ahaan waxaa dhashay ama aas-aaskeeda waxaa lahayd siyaasad xagjir ah. Waxaana dhashay siyaasadii hanti wadaagga cilmiga ku dhisneedaa dhashay oo ahayd siyaasad xagjir ah. Leanno markii la keenay Leninista Marxista Soomaaliya, markii looga dhigay political philosophy, ya markii Soomaaliya looga dhigay Leninista Marxista political philosophy Soomaaliya markii looga dhigay, ee wixii dhacay aada ogeedeen, dadku marka ay diideen oo ay dhaheen maya, ee dadkii iskoola bulisiya la geeyey, ee masaajidii la xiray, ee wadaadadii kala carareen, su-aalaa dhalatay. Su-aashaas waxay tahay: oo kuwaanu maxay yihiin? Marka waxay jawaabtu waxay noqotay waxay la diriirsan yihiin diinta Islaamkay la diriirsan. Hadday diinta Islaamka la diriirsan yihiin, maxay wataan? Marx iyo Lenin ay wataan. Wixiyaa soo koray, soo koray, soo koray, soo koray, say u koraayeen, maanta meeshaan joognayna soo gaarsiiye. Very careful. Marka haddana waxaa lagu sixi karaa oo keli ah in la saxo siyaasadda. Haddaan siyaasadda la sixin, of course dhibaatadu waa dhibaato caalami, waa global oo contextka uu siiyey ninkii iga horreeyey. Wuxuu dhahaa mushkilo mushkilo caalami waayo, laakiin nin walba waxaa la rabaa gurigiisa inuu xaaqdo asaga oo diyaarsado. Nin kasta waxaa la rabaa wejigiisa inuu dhaqdo. Marka inagu haddaan nahay Soomaali, waa inaan ogaano meesha nagala asiibay. Meesha nagala asiibay waxay ahayd siyaasad.
Oo mutadarifa ah, oo extremist ah, oo xagjir ah, oo shuuci ah, oo Marxist ah, oo Leninist ah ayaa dad muslimiin ah oo la dhaqata ah lagu dabaqay. Waa inaad ogaatiin the root cause of the current problem of Somalia's political problem, religious problem, social problem. Kulligood waxay dabada la gashaa ama dhalay political extremism adopted by the military men in 1969. That's the root cause. Marka waxaan rajaynayaa, anoo hadalka soo koobaya, dadku waa badan yahay, inaan si saxa oo caqli ku jiro dhibaatadeen inaan ogaano. Marka buugga haddaan usoo laabto, dee buuggan kulli waa buug waktigiisa soo baxay oo dabcan markaad akrisid de kulley qof hadduu bini aadmiya qoray oo aad buugga markaad akrinayso ninkii qoraad la sheekaysanaysaa, not necessarily inaad 100% aad ku raacdo, qasama mana loogu talagelinba, laakiin waxaa loogu talagalay inaad ogaatid positionkiisa. In sum, si kooban, waxaan rabaa inaan u sheego tadarufka diiniga ah Soomaaliya waxaa keentay tadarufnimo iyo extremenimo iyo argagixisnimo siyaasadeed ayaa keentay. Waa in la soxo argagixisinimada siyaasadeed ee keentay si dalkan diintiisa dib loogu soo celiyo. Qabiilku wuxuu noqonaa argagixiso, diintu waxay noqonaa argagixiso haddii siyaasaddu ay noqoto argagixiso. Sida ku cad buuggane, yaa argagixisa? Siyaasiga argagixisa. Siyaasiga argagixisada waa siyaasiga aan kuu ogolayn inaad fikirkaaga cabirtid, inaad wada hadashiin, in dood lagu dhammeeyo dhibaatada. Waa ku xiraa, waa ku dilaa, maxkamadaan samaysanaa, ciidanaan samaysanaa, habeenkiiaan kuu soo dhacaa. Waxay keenaysaa qarxisay keenaysaa, waana keentay. Ka jooga Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin.
Buugga markaan leeyahay aniga midka koowaada aada macno iigu sameynaya hadda, ugu yaraan marxaladda hadda, la xiriira xagjirnimada iyo Islaamka ama Islaamka iyo mowqifkiisa ku aadan xagjirnimada. Sidaas lamida buugga kale ee ka hadlaya arrimaha suugaanta iyo sooyaalka nabadda iyo iyaduna baahi aada u badan oo dalkeena ka jirta ah. Marka laba buug oo ka jawaabaya waddankeena xaalado ka jira ayaan u arkaa inay yihiin, oo labadooduba mudan in la akriyo, la dhugto, si fiican loo akriyo, wax badanna laga faa'iido oo dad badani ay akriyaan. Waxaan sidoo kale codkayga ku biirinayaa in buugaagta majhuudkaas iyo xooggaas badan lasoo geliyey, gaar ahaan dhinaca qoraalku uu waqti badan geliyey, in ka badan 431 page buu ka kooban, 430 page buu ka kooban. Ma sahlana macnaha waqtiga galay iyo fikirka kale waa fahmi kartaa. Intii yareedoon halkan fadhiyey waxaan isku dayay inaan guud maro ugu yaraan fahraskiisa ama contentiga, qeybta muxtawiyaadka buug uu ka kooban yahay, iyo dhexda inaan sii fiiriyo waxyaabaha ku qoran iyo fariimaha uu xambaarsan yahay. Runtii waxaan u arkaa inuu yahay buug ka jawaabaya dhammaan wax kastoo xagjirnimada ku saabsan oo kugu soo dhici kara, si qoto dheer uga hadlaaya. Bani aadanaa qoray, dhaliila kama maarna, kama marna marnaba. Sidaas lamida waxyaabo uusan si diib ah uga hadlin waa jiri karaan, afkaaro aan meelaha qaarkood laga yaaba in qofba uu si kale u arko ayaa ku jiri kara, laakiin waa bilow, wuxuu bilow u yahay dood ay tahay in si dhab ah Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay uga hadlaan. Doctor Bidaya hadda si fiican uga hadlay arrinta ku saabsan xagjirnimada, qaybta annaga hadda naga khusaysa ee Islaamka loo ekeysiiyey ama magaca Islaamka lagu sameeyey iyo dhibta ay waddankeena u geysata. Dhammaanteen waan ognahay. Waxaa moodaa inaysan hadda weli waddankeena si xoog ah uga bilaaban si furan waxna looga qoro loogana hadlo, iyadoo aan consequenceska ka dambeynaya aan laga baqaynin ama waxa ka dhalan kara arrintaas dadku aysan ictibaar siinayn. Oo dad badan waxaa moodaa inay ilaa xad inay u muuqdaan inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha ku saabsan xagjirnimada. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo horta buugga farsamooyin badan oo meelaha qaarkood oo aan dhihi lahaa sidaas in loo dhigo ayaa ka fiicnaan lahayd, sidaas kale ayaa ku jiri kara, oo cinwaankuba xataa uu kamid yahay oo Islaamka iyo xagjirnimada Islaamka iyo mowqifkiisa xagjirnimada aanu madalan dhihi lahaa, laakiin editionska kala duwan ee soo bixi doona buugga markasta siyaabo kala duwan ama marar kala duwan ama dabcado kala duwan oo mara. Marka waxaan runtii ku ammaanaa qoraaga inuu isku dayey inuu dhinac walba ka fiiriyo ama angle kasta inuu ka fiiriyo xagjirnimada. Xagjirnimadu wax diinteenna salkula maaha. Diinteenna waa diin dhexdhexaadnimo iyo ictidaal ku samaysan ama ku dhisan. Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan, lan yushaada hada diina axadun ilaa galaba. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in diinteennu ay ka imaanayso ama ay tahay diin nabadeed, diin xagjirnimada aysan raad ku lahayn, diin ku dhisan tasaamux iyo iscafin. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan buugga, si detailed ah ayuu uga hadlaya oo faahfaahsan. Wuxuu ka hadlayaa dadka ka been sheegaya diinta ee u saarinaya Ilaahay wuxuusan isagu dhihin ama si uusan Ilaahay u dhihin, fasirkooda gaarka ah intay saartaan waxyeelo ku geysanaya. Keliya ma aha Islaamka dadyowga xigjirka sameeya, sida hadaayo uu hordhaca dulyar ku sheegayay, ummadahoo dhan ayaa xagjirnimadu xaggooda ay ka jirtaa. Waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullah, waqaalat alnasaara Almasiix ibnullah. Waxaasoo dhan arkaysin waa wax muujinaya xagjirnimo iyo inay qolo mucayana u tacasubayso ama ay rabto inay waxay aaminsan tahay dad ummadda kale inay ku khasabto ama ay aragtideeda iibiso, iyadoo xataa ay la gaarayso taas in qof ay Ilaah ka dhigaan ama sidaasi lamid ah. Waa arkaysin hadda ummadaha kala duwan adduunyada ku nool sida ay uga kala aragti duwan yihiin arrimaha la xiriira colaadaha iyo dagaalada iyo sovereignty-ga dalalka iyo waxyaabaha la xiriira. Tusaalaha ugu fiican oo aan dadka kusoo jeedin lahaa waxaa waye arrinta mathalan hadda ka socota Ukraine. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah, dadku marka ay colaada ka jiraan wadamada Bariga Dhexe, maxaa loo yidhaahdaa qofkii aadaa u argagixiso, laakiin hadda ay public domain loo suubiyey ama websiteyo dadku ay subscribe garayn karaan, ay aadi karaan, hubka qaadi karaan, sawaariikhda Stingerka ee garabka laga tuuray, diyaaradaha iyo taangiyada lagu tababaraayo, kumanaan qof oo intaasoo milyan ayay hadda u heegan tahay inay dagaal ka qayb galaan. Waxaas oo dhan waa waxyaabo u baahan in si academic ah looga hadlo, laakiin marnaba ma banaynayso annagoo ka hadlayna duruufo iyo dulmi dad kale loo geystay, Muslim ha ahaadaan ama qolo kale ha ahaadaan, in annaga isdulmino ama dhibaato aan geysano ama Ilaahay wuxuusan farin ama uusan sheegin aan u saarino. Waman adlamu man iftara cala Allahi kadiban waxay ku jirtaa waxyaabaha buug uu aada uga hadlayo oo si qoto dheer uga hadlayo. Marka ani waxaan qabaa oon mar kale ku celinaya, akhyaartana la qabaa hore, in buuggan aada loo circulate gareeyo, qoraagu uu ku dadaalo inuu enrich gareeyo, mar kale waxyaaba badan kusii daro, tanqiix joogto ah iyo naaxnaaxin badan uu kusii daro, akademiyadaha iyo goobaha tacliinta iyo qalinka iyo qoraalkana ay waqti badan siiyaan, la dhigo iskuullada, la geeyo, la faafiyo, idaacadaha laga akriyo oo dadka lala wadaago nuxurka ku qoran si ay dad badan.